Sheegayo: "Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi." Haa, markuu dhimanayay xitaa wuu u yeedhay: "Maxaad caabudi doontaan haddaan dhintuu?" yidhi. U fiirso, wuu ilaalinaya mar walba. Haddana maxaa galay cudurka? Maxay yidhahdeen? "Daddy loves him more than us." Maadaama ay dareenkaa qaadeen, dareenkaa hebel baa lidaga jecel yahay, muxuu dhexal siiyey? "Uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan." Yuusuf ka farxasha, dila. Bal ka fikir marka caruur dareenkaa galay, walaalkood raba inay dilaan, walaalkoodoo yar bannaanka u soo saaray, soo khiyaameeyey, odaygii keenay, ilmihii yaraayoo jooga ku kor murmaya: Ma dhagaxan weyn baan madaxa uga jabinaa, madaxiisu ha burburo, mise ceelkaasaan ku ridnaa? Dooda waa intaa. Hala daaye iyo naxariis haloo gala iyo ma jirto. Ilmahaa yar, can you imagine the psychological trauma, cabsida runtii la soo gudboonaan karta? Yacni, "You were my brothers, I thought you would protect me." Walaaladay baa ahaydeen, waxaan moodayay inaad i ilaalinaysaan. Doodiinuna maanta waa maxay? Madaxa miyaanu ka burburinaa, ma bashaaqnaa, mise waxaan ku ridnaa ceelka? Waalid, Qur'aanka there is a reason, sabab baa jirta qisooyinkan uu inoogu sheegay. Sababtaas waa maxay? Ilaahay baa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Narrate to them these stories so that they reflect and think. Nebi Maxamed sal ly slam, uga sheekay ummadaada qisooyinkan si ay u fikiraan. Sibling rivalry, u fiirso, dareen yar oo hebel baana laga jecel yahay baa wuxuu keenay tiimkaasoo dhan inay isku kaashadaan inay dilaan walaalkood. Waay? Aabbaa naga jecel. Haddii marka aad screenka ilmahan soo saarato, waalid, adigoo qalbigaagu fiican yahay, ilmihii yaraa weeye, waxaa laga yaabaa kuwan kale inay dhahaan: "Maybe wuu naga yara cas yahay, wuu naga yara qurux badan yahay." That is their world. Saasay carruurta u fikiraan. Qodobkaasna marka waalid ka digaynaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, waalid, sawirka ha gelinin screenka, sawirka mid ka mid a carruurtaada. Haddaad mid dhashay, ma sheegin ado. Waxaa kuu fiican adoo xaaskaaga geliya, adoo hooyo geliya, adoo adigu isgeliya, adoo madaxweynaha China geliya. Waalid, labada gabdhoodeed dhashay ee isnacab, een is arki karin, ee maanta o dhan isjaajuusay, guriga markaa timaado: "Daddy, guess what, she did that." Waxaasay samaysay. "Daddy, punish her." Aabe, garaac. Laga yaabo inay la koraan dareenkaan caafimaadka qabin. Adigaa sababay, haa, adigaa sababay. Qodobkaasaan ka hadlaynaa maanta. Fadlan muuqaalkan saaad u hesho, follow dhe, like dhe, walaalaha muslimiinta nala share garee. Bismi illahi walxamdulillah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Waalid, waxaa jira wadankan ama wadamadan qurbaha ama si guudba waxa la yidhaha sibling rivalry. Qur-aankuna uu tilmaamaya, on ka hadli doonaa. Waa dareenaan caafimaad qabin oo ku salaysan hinaaso, heblaayaa lagaa jecel yahay, hebel baa lagaa jecel yahay, oo caruurta dhex gala ood adigu ku beertay adoon is ogeyn, adoon is ogeyn oo qalbigaagu fiican yahay ayaad ku beertay. Way la korayaan. Marka markay koraan way isburburinayaan. Mararka qaarkood markay reera yeeshaan, waxaa laga yaabaa cudurkaa yaraanta ay ku bilaabeen caruurtooda inuu u gudbo. Tusaale basiidaan rabaa inaan bixiya marka aadna aanu arko. Taleefanka aad haysato, adigoo shan caruura, lix caruura, toddoba caruura, saddex, labo, intaa dooni lahaw leh, yaa mid ka mid ah screenka sawirkiisaad gashani. Marka caruurtaadoo dhan mid ka mid ah yaad sawirka screenkeeda gashan. Waxaa laga yaabaa ka u yar inuu yahay, ka u weyn inuu yahay, midaad jeceshahay inuu yahay laga yaabaa. Screenka midaasaa kugu jirta ama iPadgaad gashan. Mar walba gabadhaadu taleefon kaa qaatay, "Daddy, can I use the phone?" Way arki marka. Wiilku wuu arki. Adu ma ogid, laakiin ilmahan waxaad ku beertay ilmaha inaad ka jeceshahay iyaga. Waxay ogyihiin every friend, saaxiib walbood la sheekaysato, qof walbood is aragtaan, in ilmahan aad ku faanayso. That's why you put their picture on the screen. Saasaad sawirkooda u gashatay. This is how they think. Caruurtan yaryar saasay u fikirayaan. Waxaa la yidhaha sibling rivalry. Waalidiinta Soomaalida ay ku badan tahay. Kuwaan dhalay, waxaa laga yaabaa Facebook profileka inaad gashato, taleefonka inaad gashato. Taleefonka aad gashatay wax weyn bay ka bedeli kartaa. Waxaanay keeni kartaa ilmaha aad gashatay in geeska la geliyo, in maantao dhan la colaadiyo, in markaad maqan tahay la isku dayo sheekooyin in laga sameeyo. Waa la isku markhaati furi. Gurigaad kasoo gashay, "Daddy, guess what?" Dhegtaa lagugu sheegi. Heblaayo, she did this da, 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 da. You can ask hebel. "Yes, daddy, that's true." Durba geeskaa la geliyay. Ma ogid adigu, adaana sababay. Qur-aanku, subxaan Allah, wuxuu inoo sheegayaa caruur aabbahood nebi ahaa Yacquub, awowgood nebi kale ahaa Isxaaq, Yacquub sii dhalay, Ibraahim sii dhalay, nebiye ku abtirsada.
Baa waxay go'aansadeen walaalkood Yuusuf inay dilaan. Sababta waa maxay? إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. Maxay yidhahdeen? Daddy loves Yusuf and his brother. Aabe wuxuu inaga jecel yahay Yusuf iyo walaalkii. ونحن عصبة and we are the majority, we are the team. Yani it's not fair, it's not fair. Cadaalad ma aha, isagaana laga jecel yahay, annagaana ka badan, aqlabiyadda waa annaga. U fiirsa marka, cudurkaasaa galay caruurtaa nebigaa dhalay, tarbiyadda Islaamku ku koriyey. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay mar walba inuu odhan jiray: إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Aabe, Ilaahay habdhaqan Islaam la yidhaha buu idii doortay, ku mintida, haysta. Bal e markuu dhimanayay aabbaha, caruurtiisu ay waxaa isku dileen, waxa keliyu kala hadlayay waxay ahayd siduu Ilahay Qur-aanka ku sheegayo: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ha, markuu dhimanayay xitaa wuu u yeedhay: "Maxaad caabudi doontaan haddaan dhintuu?" yidhi. U fiirso, wuu ilaalinaya mar walba. Haddana maxaa galay cudurkaa? Maxay yidhahdeen? Daddy loves him more than us. Maadaama ay dareenkaa qaadeen, dareenkaa hebel baa lidaga jecel yahay, muxuu dhexal siiyey? اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا. Yuusuf ka farxasha, dila. Bal ka fikir marka caruur dareenkaa galay, walaalkood raba inay dilaan, walaalkoodoo yar bannaanka u soo saaray, soo khiyaameeyey, odaygii keenay, ilmihii yaraayo jooga ku kor murmaya: Ma dhagaxan weyn baan madaxa uga jabinaa, madaxiisu ha burburo, mise ceelkaasaan ku ridnaa? Dooda waa intaa. Hala daaye iyo naxariis ha loo gala iyo ma jirto. Ilmahaa yar, can you imagine the psychological trauma, cabsida runtii la soo gudboonaan karta? Yani you were my brothers, I thought you would protect me. Walaaladay baa ahaydeen, waxaan moodayay inaad i ilaalinaysaan. Doodiinuna maanta waa maxay? Madaxa miyaanu ka burburinaa, ma bashaaqnaa, mise waxaan ku ridnaa ceelka? Waalid, Qur-aanka there is a reason, sabab baa jirta qisooyinkan uu inoogu sheegay. Sababtaas waa maxay? Ilaahay baa ka hadlay, wuxuu yidhi: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Narrate to them these stories so that they think, they reflect and think. Nebi Maxamed sal ly slam, uga sheekay ummadaada qisooyinkan si ay u fikiraan. Sibling rivalry, u fiirso, dareen yar oo hebel baana laga jecel yahay baa wuxuu keenay tiimkaasoo dhan inay isku kaashadaan inay dilaan walaalkood. Why? Aabbaa naga jecel. Haddii marka aad screenka ilmahan soo saarato, waalid, adigoo qalbigaagu fiican yahay, ilmihii yaraa weeye, waxaa laga yaabaa kuwan kale inay dhahaan: "Maybe wuu naga yara cas yahay, wuu naga yara qurux badan yahay." That is their world. Saasay carruurta u fikiraan. Qodobkaasna marka waalid ka digaynaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, waalid, sawirka ha gelinin screenka, sawirka mid ka mid a carruurtaada. Haddaad mid dhashay, ma sheegin ado. Waxaa kuu fiican adoo xaaskaaga geliya, adoo hooyo geliya, adoo adigu isgeliya, adoo madaxweynaha China geliya, laakiin caruurtaadu way isku burburin karaan, wayna dhacday in badan. Allaha awlaada xifdiyo, inagana la xifdiyo. وصلى اللهم على سيدنا Maxamed, wasalaamu calaykum.